Tan iyo markii ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca ay gacanta ku dhigeen magaalada Guriceel, islamarkaasina ay ka saareen ciidamadii dowladda hore gacanta ugu hayay, waxaa bilaabmay diyaargarow xooggan oo ay bilaabeen ciidamada dowladda sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Guriceel, islamarkaasina ay ka saari lahaayeen ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca. Bulshadii ku noolayd magaalada Guriceel ayaa iyaguna ka barakacay, iyagoo cabsi xooggan ka qaba dagaalka laga cabsi qabay inuu halkaasi ka qarxo oo ku dhex maro ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca iyo kuwa dowladda. Balse habeenkii xalaheyd ayaa diyaargarow xooggan ay soo qaadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada Galmudug. Haddaba habeenkii xalay ahayd ayay ciidamada dowladdu ay soo qaadeen diyaargarow xooggan, ayagoo dhankoodana ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca ay diyaargarow xooggan ay ugu galeen sidii ay isuga caabin lahaayeen, islamarkaasina ay gacanta ugu sii hayn lahaayeen magaalada Guriceel. Wararka laga helayay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in iska horimaadka hubaysan ee uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Wal-Jameeca ee ka socday xaafado ka tirsan magaalada. Iska horimaadka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladdu oo kulaalayay magaalada ay damacsanaayeen inay gudaha u galaan xaafado ka tirsan Guriceel, halkaasi oo iska xaabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada Ahlusunna oo hore iyagu gacanta ugu hayay magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay inay maqlayeen hubabka dhinacyadu ay isu adeegsadeen oo mararka qaarkood la maqlayay hubab culus.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir jaraa'id. Waxaad ogtihiin muddo bilah in kooxaha dowladiidka ah ee magaca Sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel, halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambeyntii iyo sharcigii ay u hoggaansami wada diideen, ay keentayna in dadka shacbigaahi ay ka qaxaan, ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan. Muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda, dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaata uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka, loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaase nasiib darro ah saaka aroornimadii hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da'ah inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada. Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabtii ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga digayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, firxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedyada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa. Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. Dadka reer Galmudug ama dadkii ka barakacay deegaankaasna dhammaanba waxa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakuleynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajay doonta ha lahaato, cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhoweeyo oo loo xanaaneeyo, ama dhaawac ahaadaan ama ha fiyoobaadaan. Cid kasta oo dowladdu waxay u digaysaa arrimaha noocaasa ee lagu burburinayo dowladda Galmudug, ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga, meel kastoo iyo daraf kastoo ay Galmudug ka joogaan, dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyarada la qalday ee haata duurka galay si nabada inay iskugu soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladdana waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhoweeyaan oo aan waxba loo geysan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.